Munaasibadani ay xilka kula kala wareegayeen badhasaabkii hore gobolka Gabiley iyo badhasaabka cusub ee loo soo magacaabay Xamse Maxamed Cabdilaahi ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose degmada Gabiley. Waxaana munaasibadaasi goobjoog ka ah xubno ka mida golaha wasiirada, uqaal, waxgarad, salaadiin ka socotay gobolka Togdheer, Awdal iyo Gabiley, iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada, golaha deegaanka iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana ugu horeyn baa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka jeediya uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley iyo xubno ka socday gobolka Togdheer, Awdal, oo dhammaantoodba Ilaahay uga baryay badhasaabkan cusub ee loo magacaabay inuu Ilaahay xilkaasi ku asturo, halkuu Ilaahay uga baryeen badhasaabkii hore gobolka Gabiley inuu Ilaahay. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay badhasaabkii hore gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine iyo sidoo kale badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi, oo labadooduba ballan qaaday inay wada shaqayn doonaan, islamarkaasina uu ku soo dhoweynayo badhasaabkan cusub ee gobolka Gabiley badhasaabkii hore gobolka Gabiley. Gebagabadii halkaasi waxaa la kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Maxamed Cismaan Saxardiid, wasiirka wasaaradda warshadaha Shacayb Maxamed Muuse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Cismaan Yuusuf Garas, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda, oo dhammaantoodii iyagu soo dhoweeyey badhasaabkan cusub ee xilka loo magacaabay, iyagoo sii sabootiyey badhasaabkii hore gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise. Iyaguna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu Mustafa uga markhaati kacanna haddaanu nahay madaxdii la soo shaqaysay. Anigoo xildhibaano waan la shaqeeyey, anigoo maayirkii magaaladaana waan la shaqeeyey. Waxaanu Mustafa uga markhaati kacannaa mas-uuliyaddii uu hayey inuu daacad ka ahaa. Waxyaalaha lagu xasuusan doono, gobolkan ku xasuusan doono, kow waxa ka ahaa inuu doonayey isagoo badhasaaba, xitaa hadduu kursiga ku waayayo, inuu gobol. Aad baan usii sagootiyanaa badhasaabka cusub. De hore waa looga dhawaajiyo. Horta fariinta dee Burco laynooga soo diray, halkaasaa laynooga soo diray. Saaxiibkiina Muraadna hore uu soo sheegay, qaar kaloo badanna way soo sheegeen. Oo ina Muraad wuxuu igu yidhi, "Talow waxaan gara waayo," yidhi, "meel alla meelaad ku soo ducaysateen sanadka." Xabise maaha laba mas-uuloo marka hore inooga yimid Togdheerna way jiraanoo Jamaal baa joogo, isna xeer ilaalintii gobolka Togdheer ahaa, iyo Cabdi Muuse taliyo qayb.
Anigoo xafladdii aan u qabannayn ku soo sagootiyeynay barasaabka Xamse ayaa waxay soo hormaray habeenkii baan daawaday. Markaa laba meelood baan aad u egtaa, waa labada meelood oo dhaqaalaha waddanku ka soo baxo, waxa weeye waa Berbera iyo Gabiley. Labaduba hadday kaa bukoodaan waa madaxii iyo dee waxa weeyaan ruux, waxa weeyaan qalbigoo ku xanuunay iyo qulubtii. Marka waxaan is idhi Berberi way bad qabtaaye Gabiilay ha la gaaro. Aadna waa lagu gurmaday. Maskaxdayda waxaa ku soo noqnoqday biyo waa la geeyey, bariis waa la geeyey, hadhuur, wax walba waan arkayay. Maxaad ku cawsaa arrintaa? Cidilaguma labaynay. Go'aan aniga iga soo baxay buu ahaa. 100 baabuur oo baada ayaan meeshii kaga dhawaaqay. Runtii waxa iskay garab taagay dadweynahayga qaaliga ah ee baaci mushtarka leh, ee odayaasha leh, ee dhaqanka leh, ee reer Burco.
Noqday TVyada joogi jiray noqotayba maanta hadday mucaaradii faraha badnayd ee tollaay fartaydii la odhan jiray ahaydba, maanta gobolkaasi waxaan ka tegayaa isagoo 98% Kulmiya ayaan ka tegayaa oo dowladda. Waxaan ka tegayaa gobolkaasi maanta isagoo golihiisii deegaanka ee naaneysta la baxay ee ahaa golayaasha deegaanka Gabiley soo maraynaysa aysan jireen oy mar walba muran ahaayeen, ay maayaradu ka baqan jireen. Waa xasuustaa awowga.
Horaysiinayaa laba nin oo socoto ah oo neef adhaya wata oo meel cidlaa maraya oo neefkaba iska qalanaayo. Haa, neefkiiba iska qasheen, solaygaa la saaray, midba dhinac buu ka soo fadhiistay. Waxoogay markii la fadhiyay uu yidhi, "Waar Cabdilaahu, bal soo yara kac." Halkaasoo kalu la istaagay. "Waar inaadan, waxaan doonayaa haraggaysii," buu yidhi.
Kii kalaa Ilahay yaabu kani wuxuu oo maxaad igala faqaysaa, labadeena quraynu hayne, maad halkiiba igu weydiisi, faqay ku wanaagsantay buuri. Inkasta oo dadweynaha maanta la jooga ay reer Somaliland wada yihiin, haddana arrinta diiwaangelinta reer Gabiley haddaynu nay faqgaaraynu ka yeelanayna.
Waxay tahay dadkay wax ka dhiman yihiin amase baahi haystaa ku wareegta qabiilo iyo saqajaannimo iyo waxaynaan garanayn. Waa gobolka laga masruufo Somaliland, asaga iyo Saaxil baa laga masruufa.
Fara badan qabaayilka reer Somaliland intiisa badan ama wuxuu noqon karaa gobolka ugu badan ee qabaayil isku dhafay degan yihiin. Waxaana keentay taasi inay markaa gobolku xadaarad iyo horumar u yeesho, halka gobollada kale qaarkood la garta cidda iska sii degan ama horjoogaha u ah. Runtii maayar wanaagsan.
Marna waad ula wareegaysaa, marna waad wareejinaysaa. Waatay kaga duwan tahay dee jagooyinka kale ama madax dhaqameedka ama golayaasha. Taa guddoomiye Shiina wixii uu halkan ka qabtay.
Horumarku ku jiraa indhuhu markay jeclaadaan. Taasi waa taa. Labadan barasaab waa la ii soo dooray, barasaabka horena waa la ii soo dooray, waa nina taqaanin awalba.
Cadaani oo saaxiib qaali ah oo wasiir sare ah oo rukumada xisbiga Kulmiye. Maanta halkan waxaynu marka laga hadlayo Burco iyo maaragtay iyo Gabiley, waa cududda xisbiga Kulmiye, waa meeshaynu Silaaye ka soo saarnay, labaduba xoogga ugu badan uu ka helay. Maantana waxaan leenahay guddiga koowaad ee Muuse Biixaynu ka soo saaraynaa, iyadoo Somalilandba soo saaraysa, waa Gabiley iyo Togdheer. Gobolgoota ku quus qaado.
Hadduu gaadhi yahay 100 gaadhi iska dayo oo aan maqlayo gaadhigii 1200 buu ku joogaa inuu halkan ku yimaado cawskaasu. Waxa weeye reer Togdheer waa u dhammaayeen, hadday bacadla yihiin, hadday dowladda yihiin, hadday waa Togdheer oo dhan baa u damqatay. Waxaasoo dhammina wuxuu ku yimi waa baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo gobollada abaaruhu hayaan uu bixiyey. Gurmad ballaaran baa socda oo ilaa askariga lacag lagaga jarayo, hadduu wasiir yahay iyo hadduu barasaab yahay iyo hadduu baaca mushtar yahay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.